Etoobiyaan xun oo la soo dhaweeya wiilkiina loo dilo, xanuuna ka qabaana xaggeeyo. Ani markaas waa soo dhawaa, markaasaa la shisheeyaa intaana soo maraa markaan. Marka xanuun waaye nin Etoobiyaan xun eh inaa nin Soomaaliyeed loo dilo.
Wiil Soomaali oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay xeebta Liido, waxaana loo dilay Etoobiyaan dartiisa. Waxaan ujeedaan gaduudka waa dhiiggiisa, macnaha xeebtoo daadsanya dhiiggiisa, wallaahi bilaahi.
Oromo wadankaaga ha kuugu disho haddii dalkaaga hooyo Soomaaliyeed adoo joogo in maanta hortaada wiil Soomaaliyeed lagu dilo. Wallaahi saaxiib Xasan Sheekh waxaa jecel lahaa nooma qabanin saaxiib, waa ka xumahay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Maalinimadii shalay ahayd, sida aad la socotaan saaxiibayaal, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday arrin dadka shacabka ah, dadka reer Muqdisho, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku abuurtay argagax aad u weynaa, taas oo ahayd in markaasi halkaasi lagu toogtay ama xeebta Liido xabad madaxa looga dhuftay wiil Soomaaliyeed oo markaasi ku damaashaadiyey xeebta Liido sabab la xiriirta imaanshaha Abiy Axmed ee markaasi loo damaashaad geeyey xeebta Liido. Maalinimada Jimco ah ay ahayd shalay, dadka reer Muqdishona damaashaad ay ku jireen oo xeebtooda ay markaas iska dabaalinay. Kadib Abiy Axmed ayaa waxa uu dalbaday in halkaasi loo damaashaad geeyo si uu markaasi usoo arko xeebta la sheegayo ee aysan Etoobiya haysan. Haddaba dilka wiilkaasi kadib hadalhayn aad iyo aad u fara badan ayaa ka dhalatay, buuq aad iyo aad weyn ayaa ka dhashay saaxiibyaal. Ilaa haddana waxaa la isku mari layahay in la aaso wiilkaasi ilaa xaqiisa laga helay. Wiilkaasi ilaa hadda lama aasin sida wararka ay noo sheegayaan saaxiibyaal inta uu cadaaladda keliyo. Balse haatan waxaa soo baxaya buuq aad iyo aad u fara badan oo hareeyey gudaha shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi eedeen aada u culus dusha.
Nin xuno oo Etoobiyaan oo Oroma soo aniga intuu waddanka Roma waa baabal kilo xira xalaalaamiyaasha, taas waxma yeelan aniga. Maxaa dhahdeen?
Etoobiyaan xun eh inaa nin Soomaaliyeed loo dilo, ninka u dilaaba dabaal ee kaas.
Wiilka oo xabadda oo kor lagu dhuftay, madaxaa loogu dhuftay, horteeda ku dhacay.
Oo gaala oo Etoobiyaan ka imaaday waddankiisa in loo xireeyo waddankeena khaladaa u arka ani ahaanteyda. Hataa hal wiil ma ahan, saddex wiilaa la marayaa.
Waddankeena aan ku raaxaysano. Abiy Axmed wuxuu raadinayaa bad.
Dhalinyarta ku nool caasimadda Muqdisho, gaar ahaan kuwa u soo damaashaa tagay xeebta Liido, ayaa si adag waxay uga hadleen dhacdadii foosha xumeed ee maanta ka dhacday xeebta Liido, kaasi oo wiil dhalin Soomaaliyeed u soo damaashaa tagay xeebta uu dilay askari ka tirsan ciidamada amniga. Waxayna sheegeen in wiilkaasi loo dilay sabab la xiriirta Abiy Axmed. Waxayna sheegeen in si aad ay ugu xun yihiin in arrintaasi ay dhacdo, isla markaana qof shisheeye loo dilo muwaadin Soomaaliyeed. Waa kuwaana iyagoo la hadlay Himilo Somaali TV.
Walaa dhacdo la yaab leh waa ilaa weligeed waddanka dhicin waay. Daa joogo meesha lagu dilaayo joogo. Ani waxaa arkaya waxaa waaye wiilka oo xabadda oo kor lagu dhuftay, madaxaa loogu dhuftay, horteeda ku dhacay. Faraxsan maxaa qof kastoo Soomaali ku farxayso in oo Etoobiyaan loo xiro waddanka. Waddankeena aan ku raaxaysano. Abiy Axmed wuxuu raadinayaa bad. Waxa waaye ma fahanti oo bad Soomaaliya ka raadaya, ma fahanti. Haddana badii Liidaa lagu soo dhaweynayaa. Walaa aan dowladda Soomaaliya meel soo sheegi karaan.
Horta dhacdada maanta dhacday waa dhacdo xun. Annaga oo Soomaaliya in nin xuno oo Oromaha loo soo dhaweeyo oo cunug lagu dilo, taas waxaa wax xun waay. Goobjoog ahaa weliba ninka agteeda taagnaad cunug, sababtoo ah ninka askari soo hortaagan oo ninka xabad ku dhuftaba. Taasna waxay caddeynay in Soomaalinimada inay xun tahay. Nin xuno oo Etoobiyaan oo Oroma soo aniga intuu waddanka Roma waa baabal kilo xira xalaalaamiyaasha, taas waxma yeelan aniga. Maxaa dhahdeen?
Anoo waxaan dhihi lahaay madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa ninka Soomaaliyeed la dilay oo maanta ii sheeg nin Etoobiyaan xun oo la soo dhaweeya wiilkiina loo dilo, xanuuna ka qabaana xaggeeyo. Ani markaas waa soo dhawaa, markaasaa la shisheeyaa intaana soo maraa markaan. Marka xanuun waaye nin Etoobiyaan xun eh inaa nin Soomaaliyeed loo dilo, ninka u dilaaba dabaal ee kaas. Dareenkeeya ma la soo koobi karo. Dhiila Xasan Sheekh Maxamuud, filinkaa wadda jooji.
Aad iyo aad ugu xumaa dhacdadan inay Soomaaliya ka dhacdana ma filanaynin in wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo waddankiisa dalxiis u imaaday in nin Oo gaala oo Etoobiyaan ka imaaday waddankiisa in loo xireeyo waddankeena qaladaa u arka ani ahaanteyda. Hataa hal wiil ma ahan, saddex wiilaa la marayaa. Marka si qaladaa u arkaa. Waa joognay, laakiin waa kala fogeen, waa soo orodnay, kadibna wiilka soo la qaadaa ka soo gaarnay. Qalbigeyga zaa'id iyo zaa'id aa ugu xumaaday, weliba zaa'id. Mararka qaar xataa maxaa isdhahay, maxaa adiga qoriga lagugu dhiibi waayey ninkaas? Maxaa see ninka dhallinyarada oo ninkaan dhallinyarada Soomaalida dilaya maxaa ka khaldan? Walaa anaga dhammaan in nala ciilaayo camal aa u dareen. Marka waxaa baaqi lahay dhallinyarta oo askarta eh, xoogiina annagaa qoriga noo qaadateenna waana dhehaysaa mar walba. TikTok xataa markaa soo gashaa waxaana leedihiin followna siiya, xoogga dalka Soomaaliyeedaa nahay. Maantana inaa annaga oo waddankeena ku raaxaysanayno oo Liido imaano oo dalxiis ku jirnay in annaga xabaddii aa noo qaadataan qaladaa u aragnaa. Inaa marna xabadka noo qaraacataan qalad baa u aragnaa.
Abiy asaga bilaash inay iskugu dhegdhegaayaan ma u malaysay? Waxbaa ka dhexeeya. Sirmaqabe waa Ilaahay. Wax allaale iyo waxa maqan iyo wax allaale iyo waxaan filanayno waa soo baxayaan, waa soo baxayaan. Aan runtaa idin sheegayaa. Nimankaan dhahaya madaxweynaha ayaan wax laga sheegina, walaal, madaxweynaha wax waa laga sheegayaa. Waxyaalaha loogu diiday baarlamaanka uu kasoo codsaday oo la yiri zero, wallaahi bilaahi waa iscelceliyaan ku leeyahay. Maalintii baarlamaanku la yiri no is no eg aan yeelayna ma ahan aa la yiri. Markee hinnaba wax proof oo caddaana ma oona hordhigin. Anaa iri anaa yeelaya. Maxay la mid tahay mataqaanaan? Waxay la mid tahay midii uu yiri anigu haddaan shan dabaq dhisto uu yiri, iyo haddaan baraaka dhisto uu yiri, naagta Soomaaliyeed uu yiri waxba kama quseeyaan uu yiri, ee ha ka taxadirta cunugeeda askoolka. Nin responsibility leh oo madaxweynaha oo waxgarada kelmadahaas ma ku hadli lahaa? Ila wuxuu shanta dabaq hadduu dhisan karo hore uu dhisan lahaa. Xasan Sheekh hadduu shan dabaq dhisan karo hore uu dhisan lahaa.
Afrika waa ilma adeer, abiina waa igaar Abgaal. Qac ka weyn maa jirto intaa loo dhaafaa. Afrika waa ilma adeer, abiina waa igaar Abgaal. Qac ka weyn oo niigareed maa jirto. Meeska xagga xaa ka raadiyeysa marka yuutuubadaa fadhiisay cawada iyo meel kasii Facebookyada falanqayn xoog la haysin. Afrika waa ilma adeer, abiina waa igaar Abgaal. Meel laga hadlo oo laga naqdo ma joogto xaajadaas. Xaa ka bedeli kartiine soo shita.
Oromo waddankaaga ha kuugu disho haddii dalkaaga hooyo Soomaaliyeed adoo joogo in maanta hortaada wiil Soomaaliyeed lagu dilo. Wallaahi saaxiib Xasan Sheekh waxaa jecel lahaa nooma qabanin saaxiib, waa ka xumahay.
Wiil Soomaali oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay xeebta Liido, waxaana loo dilay Etoobiyaan dartiisa. Waxaan aa ujeedaan gaduudka waa dhiiggiisa, macnaha xeebtoo daadsanya dhiiggiisa. Wallahi bilahi wax yacni damiir maba lahanba dhalinyarta Soomaaliya ee Xamar joogta khaasatan. Wax ka falcelinaya ma jirto. 80% dhalinyaro waa wax wadanka jooga, Soomaaliya jooga. Saasay taana wiil dhalinyaraa la dilay, xabadaa lagu dhuftay. Waxaana loo dilay Etoobiyaan xun dartiisa, waa cadowgeena koowaad dartiisa loo dilay. Shalay horta Xasan Sheekh ilowsho dhawaa asaga niyo. Aniga wallahi madaxweyne maba dhihi karin ninkan. Shalay saanuu dhahaya asaga iyo dowladdiisa saanay u hadlaayeen. Fiir muuqaalka.
Lagu sirmin u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu jiro.
Itoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska dadkiyaan nahay. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay? Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdaayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
Maantana waxaa maraynaa calanka Itoobiya in magaalada Muqdisho laga dhex taago, loo niikiyo oo dadka dhalinyartii micnaha ay saf u galaan, ay u niikiyaan, ee dhahaan macnaha Africa waa ilma adeero, aabahoodna waa Abii la dhaho. Ma fahanti? Dhiig la-aantaas iyo damiir xumadaas fiiray, dulliga fiiray xitaa oo anaga aan ku jirno. War dhalinyaro, maxaa idinka qaldan? War Soomaaliya, maxaa idinka qaldan? Dhibaatada jirta maxaa? Okay, waxay dhihi kartaa waxaan siyaasadda waa lasoo dhaweynayaa.
Shalay saana u hadlaysay, siyaasadsay ku noqon kartaa, cadow kale ma lihinaa dhehaysa, yaa lagu sirnaa dhehaysa Xasan Sheekh. Maantana waxaa dhahday siyaasad waa nala soo dhaweeyey. Okay, heshiisaaba gasheen, waa heshiiseen. Maxaa anaga hal dan, hal qof oo Soomaali ah amaba ninkaa reerkiisa Xasan Sheekh, aniga hadda abti igu aaday, wallaahi bilah, hal qof oo ii sheegi karo hal wax oo faa'iide anaga ama dan noogu jirto heshiiska Etoobiya aan la galnay hala ii sheego. Xasan Sheekh xataa ruuxiisa kasoo jawaaba videogan, hal dan hanoo sheego bas. Etoobiya ku aqoonsanayso, war nin adi aa gumaysan jirtay oo ka awood badnayd see aqoonsi ugu qaadanay? Micnaha dal dhan oo jiro oo jiritaankaaga in micnaha hadda lagu sii aa ku faraxsan tahay miya? Yacni Etoobiya Soomaaliya aqoonsanay bes aa heshiiskaas anaga faa'iidada noogu jirto. Asagana badow kaa qaadanayo kaa macnaha hadda maanta wuxuu yidhi badda halee geeyo, baddii wiil Soomaaliya ku dabaalan hooy kasoo bax bax bax, xabada madaxa laga la fujiyey. Kuwa kale orod, macnaha qaara xataa la dhaawacaa la xabadaa lagu furay. Yacni nin meesha dullinimada aa ka taaganahay fiiri, qof muslim oo Soomaaliyeed oo dalkiisa joogo oo dhalinyaro ah aa xabad in lagu dhuftay, qof kale oo Amxaare oo cadowgeena koowaad ee dartiisa aa dhiiggiisa loo daadiyay. Waa ujeedaa, waa kahay sawirkaas. Ma isku xishoono war walaalayaalow, ma isku xishoono Soomaaliyey? War dhalinyaroy, maxaa inka qaldan? Micnaha Etoobiyaan iyo Soomaali waa heshiiyeena dhahday, waay sababta ay u heshiilaayiin labada reer? Adi reerkaan aa calankiisa soo qaadanaysa iyo reerkaan aa caynaysa, sababta ay u heshiilaayiin maxaa waay? Oo muslimiinta oo isla dhashay oo Soomaalida isla eh. Markaas waxaa iga dhaadhicinaya Soomaali Etoobiya heshiinaya. Heshiiska okay waaba galnay, wax faa'iidada aan ku qabna hal wax kamid ah xataa noo sheega bal.